Isuduwaha wasaaradda barakacyaasha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Warsame, oo telefishinka Eryal lagu warramay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warramay xaaladda barakacyaasha ee gobolka Sanaag, isagoo sheegay inka hay-ad ahaan ay ka warhayaan barakacyaasha gobolkani Sanaag.
Haddii aan ka warramo waxqabadkeeda ama waxay ka qabatay gobol Sanaag marka aynu Sanaag joogno, oo wax la taaban karo oo aada iyo aada runtii magaranaysaa dadka barakacayaasha ah ay qusaysaa aada uga mahadwoodeen. Waxaa ka mid a barakacayaasha marka la eego gobol Sanaag marka ay joogaan ama deegaanada ay ku sugan yihiin, runtii wax la taaban karo ayaynu ka qabanay haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka intii hay'addu jirtay. Tusaale ahaan, 6dii bilood u dambeysay kaamamka ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee minilaa Garadag, minilaa degmo Ceerigaabo ay xukunto, waxaa laga qabtay wax la taaban karo. Iyaguna way ogyihiin, bulshada oo dhan baa ka maqraatiya. Guddiyada kaamamka ayaa la wareysan karaa oo ka mahaddoonaya hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Lama maqli jirin hay'ad qaxoonti. Wasaaraddii dibudejinta markii la baabiyey ayaa loo bedelay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, taasaa dhalisay in hay'ad madax bannaan laga dhigo. Runtii dadka barakacayaasha ee gobolka ku nool wax la taaban karo ayaa laga qabtay. 6dii bilood ee lasoo dhaafay 1200 oo qoys ayaanu mucaawino gaadhsiinay haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, oo weliba degmo Ceelafweyn iyo degmo Garadag ah. 800 oo qoys oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo iyagana waxaanu gaadhsiinay mucaawino uga timi hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Kaamamka ay ku sugan yihiin dadka qaxoontiga iyo barakacayaasha oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo ilaa toddoba kaam ayaanu wax isugu jira raashin iyo kaash laga qaybiyey.
Dhanka kale, isuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ka jawaabay eedo dhowaan uga yimi hay-adooda xildhibaan Salebaan Barre Diiriya oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ku eedeeyey hay-adda inay dayacday mas-uuliyaddii ka saarnayd barakacayaasha. Balse isuduwaha waxa uu sheegay inaanu ka warhanin barakacayaasha gobolka Sanaag xildhibaankaasi. Isagoo ka hadlaya arrimahaasna wuxuu yidhi:
Wuu jiray xildhibaan golaha wakiilada ka mid a oo maalin dhaweyto ka hadlay TV isagoo cambaareynaya ama le waxba looma qaban barakacayaasha gobolka Sanaag ama gobolada bari. Saddex gobol bu isku daray, Sool, Sanaag iyo Saraar. Waxaan leeyahay xildhibaanku xogagaal maaha, isaga oo dhowaan ku cusub saaxadda oo magaranaysa xildhibaanku soo galay oo dhaxal kusoo galay, inuu xogogaal ahaado baa fiicneed xildhibaanku, laakiinse yidhaahdo dadkii barakacayaasha waxba looma qaban isagoo gobolka u dhashay waa nasiib darro aad u weyn. Degmada uu kasoo jeedo, degma Garadag, xildhibaanku at least waxay degmada uu kasoo jeedo dadka barakacayaasha ku nool, dadkii barakacayaasha ku nool inuu wareystaaba ahayd ee kaamamka degan. Taasaa tusaale ugu filan. Marka xildhibaanku xogagaal maaha. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay xogagaal noqo, saaxadda waad ku cusub tahay, dadku aday wax kaa sugayaan, laakiinse inaad dhaliisho oo aad laba kusoo kobto hay-adood maaha. Hay-ado fara badan baa ka shaqeeya gobolka oo 10 hay-adood gaadhaya oo qubanaa. ActionAid baa ka mid a, Oxfam baa ka mid a, Acted baa ka mid a oo barakacayaasha la shaqeysa. Waxaasoo dhan waa hay-ado. Marka guddi xildhibaan, waxaan ku leeyahay aada iyo aada information u raadi, xog fiican ma haysid, arrinkaana waad ku degdegtay runtii, annagana nalamaad soo xidhiidhin. Wuxuu ku daray xildhibaanku hadalkiisa: waxay la sheergareeyey xogta regional coordinatorada NDRA, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha. Wax xidhiidha oo uu nala sameeyey amaanus naqaana total haba yaraatee ma jirto. Taasna gudoomiye xildhibaan dee waa laga yar qurux badan yahay annagoo aan aada nala soo xidhiidhin inaad tiraahdo xildhibaan waxaan la xidhiidhay suduwayaasha. Aad iyo aad baa runtii looga qurux badan yahay. Mana jirto, nalamuu soo xidhiidhin, isma naqaano. Xildhibaan, gobolku waa gobolkaagii, degmadaad u dhalatay ee Garadag soo wareyso barakacayaasha kaamunkeeda, markaas ayaad dhaliil fiican ama dee ammaan aad soo jeedin kartaa. Laakiinse adigaan xogaal ahayn oo ah oo aan warbahayn inaad tiraahdo gobolada bariga ama Sanaag oo kale waxba lama gaadhsiiyo, runtii waxaan u arkaa nasiib darro aad u weyn.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Eryal, Ceerigaabo.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil, sarif qiimo macquula kugu siiyo, sicir maangal ah, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025 Xidig geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.